Askartaas waynaysaa. Waxaa kaloo aniga shalay laygu sameeyey, nin Habar Jeclaa baa lay soo diray jeelkii anoo iska dhex fadhiyaaliya. Adigu Siciido maantaad sheegsaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxaan salaamayaa Harti baan salaamayaa. Waxaa weeye ninka ila hadlayaa waa Siciid Hure. Harti marka laga yimaado, waxaan salaamayaa Dhulbahante. Mayow nimankaygaa jeelka Hargeysa ku xidhan ilaa iyo maalintii ninkii Daadir ee nabarka lagu dhuftay uu hadlay ilaa iyo maanta waxaana saaran cadaadis iyo midabtakoob. Waxaa weeye ninka jeelka haysta ee Xuseen Gibiley waxa uu qabaa gabadh Dhulbahantaa oo Maxamed Muuse ah. Ninkaasu rag askara buu noo qaybiyey. Wuxuu Dhulbahante saddex meelood weeye: meel waa Al-Shabaab, meelna waxa weeye waa dil weeye, meelna waa jamaahiirtii. Saddexdaa meelood baad kala tihiin, isuma tegi kartaan, mana wada hadli kartaan. Waxaa kaloo ay cadaadis gaarna saareen aniga iyo ninkii la yidhaah nin Khaalida oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Ninkaa Khaalida waxay yidhaahdeen Daadir buu ka duubay codka. Anigana waxay yidhahdeen Siciid wuxuu shiriyaa Hartiga ayuu shiriyaa. Dee waxaanu u sheegaynaa Harti, Dhulbahantina waxaanu u sheegaynaa in jeelka Hargeysa cadaadis iyo cunaqabatayn iyo dagaalna lagu hayo ragga iyagaa meeshaa ku xidhan. Ragga iyagaa dilkaa ay meeshaa ku xidhan iyo raggaa Dhulbahanta in saddex meelood loo kala guray, in askarna lagu fayliyey, in la yidhi labadii meel taaganba askartaasu waynaysaa. Waxaa kaloo aniga shalay laygu sameeyey, nin Habar Jeclaa baa lay soo diray jeelkii anoo iska dhex fadhiyaaliya. Adigu Siciido Dhulbahantaad sheegsaa, Cabdiraxmaanna waanka kol video ka dubay. Labadiinaa taliyaha wuxuu amar ku bixiyey in askartu haddii ay qof keliya la hadlaan inay gacan saaraan ayaa amar lagu bixiyey. Dee waxaanu u sheegaynaa Harti, waxaanu u sheegaynaa Dhulbahantana, waxaanu u sheegaynaa ragga iyaga halkaa ku xidhan in nalagula dhaqmay si sharciga ka baxsan, in nagula dhaqmay oo ninkaa jeelka haysta ee Xuseen Gabiley uu amarkaa isagu bixiyey, si gaara noola atigareeyey. Marka inaad sidaa la socotaan, ragga halkaa ku xidhan in lagula dhaqmay si sharciga ka baxsan oo aan maxaabiista waxa weeye aan kale gaar looga midabta kooray ayaan idin sheegaynaa. Sidaasaad la soconaysaan. Aniga iyo Cabdiraxmaanna si gaara ayuu ninkaasu amar noogu bixiyey. Haddii ay waxna soo gaaraan caawa, waxaa lagala xisaabtamayaa taliyaha jeelka Xuseen Gibile. Ninkaasi amarka noogu bixiyey.